Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isku diyaarinaya safar lagu waday inuu ugu ambabaxo magaalada Washington ee dalkaasi Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa 4ta bishan waxa uu kulan Aqalka Cad kula leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoona noqonaya hogaamiyihii ugu horeeyay ee ajanabi ah ee Trump uu qaabilo tan iyo markii uu xafiiska la wareegay 20kii bishan Janawari. Wararka ayaa sheegaya in kulanka labada hogaamiye ee Aqalka Cad diiradda lagu saari doono arrimaha Bariga Dhexe oo ay ugu horeeyaan xabad joojinta Qaza, maxaabiis isdhaafsiga iyo colaada laga cabsida qabo inay dib ugu cusboonaato dalka Lubnaan, kadib markii Israa'iil ay ku adkeysatay in ciidamadeeda ay sii joogi doonaan koonfurta dalkaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in madaxweynaha Trump uu doonayay in xabad joojinta Qaza ay sii socoto, Israa'iilna ay tahay inay ka qayb gasho wadahadalada dalka Qatar ee lagu sii ambaqaadayo wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta, si loo sii wado maxaabiis isdhaafsiga, dagaal dambena looga baaqsado.